Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa hambalyo u diray maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, isagoo ku bogaadiyey go'aanka ay ka qaadatay xeerka furista asxaabta siyaasadda dalka ee xeer nambar 14. Waxaana wasiirku xisbiyada mucaaradka Somaliland u soo jeediyey inay ku qancaan go'aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guulaha uu ka gaadhay intii uu xukunka hayay, sidaa og tihiin, maanta waxaa caalamkii u soo joogtay indhaheenna ayuu indhahoodii baanu ku soo jeestay kadib isku kalsoonaanta iyo wadatashiga iyo maamul wanaagga. Waa dhegaysanayseen maalmihii dhoweyto doodihii ka dhacayey ee uu diyaariyey baarlamaanka Ingiriiska iyo diyaarintii iyo diyaargarowgii ay diyaariyeen muxuu iyaguna jaaliyadaha Somaliland. Waxaan leenahay arrintaasna waa hambalyo. Waxaa guula madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii maamuuska lahayd ee loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya. Waxaa arrintu maamuuskeeda leh oo xusiddeeda leh doorashooyinkii isbarkanaa ee adduunku maanta warwarka weyn ka qabay ee aan hore inoo soo marin, ee golayaasha deegaanka iyo wakiillada oo aan adduun badan layna ku caawin, oo maanta qaranka Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaamiye ka yahay sidii dhib yarayd ee Ilaahay inoo ku suuro geliyey ee maanta adduunkiiba yaabban yahay. Taasi waxa weeye waa guul. Taas ayaa keentay wadatashiga, isu tanaasulka iyo isku kalsoonaanta maanta qaranka Somaliland. Taas ayaa keentay. Waxaan hambalyaynayaa go'aankii maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ee distooriga ahaa ee ay ka gaadhay muxuu ahaa tafsiirkii xeerkii xeer 14. Aad iyo aad iyo aad baan maxkamadda sarena ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaga baxayaa kaftankii ahaa xisbiyadu way hambalyeeyeen, haddana mari way ka daba hadleen. Ninbaa laba nin baa dhaawacmay baa la yidhi, markaasaa mid taahay baa la yidhi. Kii ladnaa ayaa taahay, kii aad u liitana wuxuu yidhi waa iska aamusay. Kii liita baa ii wartaahayna ka daa. Wuxuu yidhi dee waa adiguba waa taahi lahayd buu yidhiye, waad ladan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi keenni ay waaga ugu bariduunbaa ladan buu yidhi. Kii aamusnaana subax habeenkii waa dhintay, kii kalena waxa weeye waaga igu bariday. Arrintaa xeerkaa, go'aankaa, qaynuunkaa maxkamadda soo saartay, hadday xisbiyadu ka daba yimaadaan, waxa weeye dayay ku lashaabaa ayaa lagu maahmaahaa. Waxa weeye xukuumad ahaan waa soo dhoweynay. Waxa weeye iyaguna sida ay u hambaliyeeyaan berri ka maalin yaanay dib sidii yaanay dib u gocanin baan odhan lahaa.
Mustafa Cabdidhallaax, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.